Halkan waxaan baaq uga dirayaa ciidanka jooga Liyu Booliska. Wallaahi bilaahi, Cabdi Maxamed Cumar wakhtiguu joogay boqolaal Liyu Boolisuu ii keeni jiray, ambalaasuu dhaawacayga iyo maydkayga ku soo qaadi jiray. Mustafaw, dhankaagaa raggii looga soo dhacay. Ka kaca fadhiga, war dhallinyaray, ka kaca.
Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gulufiyo colaad, gabagaba dagaal, gesigan kalaabani gaadadow dhigo. Igashe abaal.
Reer Sheekh Isxaaq baanu nay nolosha sida noo noolaado waanu naqaan annagu. Afrika dadkanoo qaaqaawan baanu dhar u keennay, dadkanoo cawaana baanu raashin u keennay, dadkanoo xoolaa baanu kaba u keenno cagacad, dadkan baanu dad ka dhig.
Cadowgaanu kaga dirinahay curubtan reer Sheekh nacalaa baa ku yaalla. Markaan kula hadlayo een ka hadlayo qodob dheer, nin isaa qabaanay anigu oo Garxajisa markaan kula hadlaya, anigu meel fog baan ka hadlaya.
Wadadada dhulkeenu habeenkii kilkilatee, gudidii heshiise kula tooragii sare, taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed, taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey wixii.
Naftoodan u hibeeyey si ay iskaga xoreeyaan heeryadaas gumaysiga. Haddaba Muuse Biixi waxaan leeyahay, haddii Ingiriis uu dhulku siinayo, Laascaano maaha London, Xudunna maaha Birmingham, Taleexna maaha Cardiff. Gobolka Sool ma aha weel lagu dawarsado oo Hargeysa mushaar looga raadsado. Gobolka Sool ma aha shandad inta diyaarad lala raaco ictiraaf lagu raadsado oo lagu baryo tago. Gobolka Sool dhul iyo dadba waa reer Puntland, waana laga xorayn doonaa cadowga dul hoganaya. Waxaana u sheegayaa shacabka gobolka Sool, kuma noolaan doonaan colaad, ciilqab iyo xabsiga maamulka Hargeysa haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaan u sheegayaa shacweynaha Puntland, tan iyo markii Laascaanood la qabsaday, reer Sool waxay ku jireen dulunimo, cagajuglayn, iskudir iyo dil joogtaa. Maantana waxaa loogu daray caburin, xabsi joogtaa iyo in la yidhaahdo dalka malihdin ee iskaga guura. Sidaa darteed waxaa laydinka doonayaa inaad garab istaagtaan qorshaha soo celinta gobolka Sool ee dowladdu waddo. Shacabka Puntland waxay dowladdu u sheegaysaa inaad u hilisaan walaalihiin reer Sool, lana garab istaagtaan naf iyo maalba. Sidoo kale waxaad ogaataan abaalka aad maanta dhigataan inuu noqon doono kayd idiin yaal kumanaanka sana ee soo socda. Muuse Biixi waxaan leeyahay, xaasha lilaahi, beenta waa laga xishoodaa. Wadahadal ayaan federaal la gelayaa, intaan Puntland soo weeraro xuduud ayaan soo xirayaa, ictiraaf baan doonayaa. Horaa loo yidhi af jeexan baa loo hadlaa iyo saan iriya kala aragnay tuugga ordaayiyo eedda kii falay. Muuse Biixi wuxuu ku doodayaa Ingiriis ayaa gobolka Soolna siiyey. Waxaan u sheegaynaa Ingiriis dhulkan ma laha, wuxuu ahaa gumaysi maalmo joogay oo aan iska xoraynay. Kumanaan Daraawiisha iyo Soomaali kale ayaa dhiiggooda u huray, naftoodan u hibeeyey si ay iskaga xoreeyaan heeryadaas gumaysiga. Haddaba Muuse Biixi waxaan leeyahay, haddii Ingiriis uu dhulku siinayo, Laascaano maaha London, Xudunna maaha Birmingham, Taleexna maaha Cardiff.
Dagaalka gala.
Boqortooyo Studio.
Wax badan baad tirahdeen reebiciyaan ma soo baxay, ma soo baxay, ma soo baxay, aad nagu waashaane. Reebiciyahan oo dhammaystiran, faras awliyo dhammaystiran, asagoo buuxo halkaa marayaan ku maanta waxay maraysaa annaga Isaaq bay maraysaa. Majeertaanka inta kale waxaan leeyahay hartiga, waxaan leeyahay iska soo laabta. Annaga iyo door bay noo taallaa, dabacayuun baa annaga noo taalla, annaga xisaabtamayna. Muuse Biixi waxaan u sheegayaa, waxaa igu balanaya cabitaanka macaa qabsan waayaan ku baa igu balanaan. Burcaan ka soo dhex qadaynaya gacdiya, cayn baan ka qadaynaya. Maanta waa Sool keliya, Sanaag iyo cayn baan rabaa soo celiyo. Anoo reebiciyahan ku halkaa ku hadlay af reebiciyaanoo.
Gooja Cadde, Gooja Cadde, Gooja Cadde, wallahi inaa jukulata lagu cunay wad baa yaalaade Dhulbahanta iyo barya culusay nimankiina Gooja Cadde iskaga hameeyaya. Gooja Cadde ma jukulaata lagu iibinaya adeer? Wallahi bartaasaa la iska tooganaya hooyadii Gooja Cadde wesi inaan baasta iyo timir toona lagu cunay. Gooja Caddena rag baa jooga. Waxaad iskaga hamiyeysaa Gooja Caddaan tegaya. Gooja Cadde maxaafadiinimadoo istaada rag baa joogay. Wallahi BM ki weli leedi kuma istaadhin. Laascaanood hadduu soo dulmaro jiingadaha uu laydhiisa soo goysaa qorta idinka guraya, isagoo tuku marka horeba idinku meeraysanaya oo bar cidlaa iyo bacadsaa u jiiftaan baad ku leedahay Gooja Cadde. Baalkii dhuumaa lahaa baa laydin rakibaya imaka oo soo.
Dhalashada Somaliland askari loo dhisaanahay. Ciidan dhaganugayno. Hubka dhabarka saaro. Dhimashiyo nolol wacan midu dhaarsan baanahay. Kuwa qada dhufayste.